Martabad helo, haw noqon muxaafide, noqon ruux muwaadina oo maanka reeriyo maskaxdiisa laastay. Maalintuu waxwaayaan haw noqon mucaaride, noqon ruux muwaadina oo qaranku muuniyo maamuus leeyahay. Maalintuu adeerka kursiyo martabad helo, haw noqon muxaafide, noqon ruux muwaadina oo maanka reeriyo maskaxdiisa laastay. Maalintuu waxwaayaan haw noqon mucaaride, noqon ruux muwaadina oo qaranku muuniyo maamuus leeyahay. Qaranka muraayada dadna dadna wada matali kara, qaranka dad magasadi muujiya libtoodii. Tafaraaruq magaciyo milgo ruuxna kuma helo, tafaraaruq magaciyo milgo ruuxna kuma helo. Qaranka muraayada dadna dadna wada matali kara, qaranka dad magasadi muujiya libtoodii. Tafaraaruq magaciyo milgo ruuxna kuma helo, tafaraaruq magaciyo milgo ruuxna kuma helo. Nin masiirka qarannimo masabiyo xilmoodow, macnihiisu waa damal maatida harsiin kara. Nin masiirka qarannimo masabiyo xilmoodow, macnihiisu waa damal maatida harsiin kara. Maalintuu adeerka kursiyo martabad helo, haw noqon muxaafide, noqon ruux muwaadina oo maanka reeriyo maskaxdiisa laastay. Maalintuu waxwaayaan haw noqon mucaaride, noqon ruux muwaadina oo qaranku muuniyo maamuus leeyahay. Maalintuu adeerka kursiyo martabad helo, haw noqon muxaafide, noqon ruux muwaadina oo maanka reeriyo maskaxdiisa laastay. Maalintuu waxwaayaan haw noqon mucaaride, noqon ruux muwaadina oo qaranku muuniyo maamuus leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Maalintuu adeerka kursiyo martabad helo, haw noqon muxaafide, noqon ruux muwaadina oo maanka reeriyo maskaxdiisa laastay. Maalintuu waxwaayaan haw noqon mucaaride, noqon ruux muwaadina oo qaranku muuniyo maamuus leeyahay. Maalintuu adeerka kursiyo martabad helo, haw noqon muxaafide, noqon ruux muwaadina oo maanka reeri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado.
Inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha naga qabto. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar, baashkii Mouvement des Patriotes. Soo dhowaada inta samaha jecel leh, inta ku qasban iyagu inay daawadaan oo iyaga kondrondi laga sugayo, inta iyagu iska cabsoonaysa ee iyaguna ku qasban inay daawadaan, inta caytamaysa, kal iyo laab baan nagu soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Soo dhowaada. Kolley kolba sidii aan wakti u helno een fursad u helno ayaan maad aragtay heedaan walaalahayaga muwaadiniinta reer Jabuuti cadaaladdahaan annagu aan haysanno, caafimaadka iyo noloshaan haysanno ayaan Ilaahay niiga baryaynaa inaguna inaad halkaa joogtiin aad ku heshiin, dadaalkaygiina hana nimaadno, baraarujintiina halkii ka sii wadno. Dhacdooyinka dalka ka dhaca, heegada dalka haysata iyo dabcan sidii ay u dhaqmaan, annagoona qofna aflagaadeynayn, qof walba maad aragtaheed duruufuhu ay ku tusaysaa in aad isagana bannaanka soo dhigtid oo runtii annagu waxaanan mushkilad u arag difaaca iyagu isdifaacayaan iyo sida ay u hadlayaan iyo qaabkoogu ay annaga kalsoonina sii siinaysaa. Laakiin iyagu qof walba oo xil noo haya, qof walba oo hadda xil noo haya dalka Jabuuti, inaanan la dhaafayn présentgiisa, passégiisa iyo futurkiisa. Waayo waxaad aragtiin inta aqoonta leh kama hadlayo, iyagu inta lagu shubta kama hadlayo, inta ay qabyaalad qaadana kama hadlayo, laakiin qofka uu Ilaahay aqoon siiyey, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska, xukuumadda cusub ee hadda lasoo dhisay, waxaa lagu eedeynayey gabadh aw kubsaday ayaa lagu eedeynayey oo bannaanka loo soo dhigay. Marka inaad mushkilad u aragtid maaha dabcan, laakiin ummadda reer Jabuuti mas'uuliyiintoodu maxay ahaan jireen inaan soo dhigno oon ka sheekayno? Adeer, xil buu qaaday, lacag buu ku qaataa. Marka waxa uu ahaan jiray qofka u qaadanaya inay personnel tahay, aqoontaada biirsaan leena. Laakiin nin aanan xil ii hayn oo bannaankaa iska jooga, waan aqaanaa limitkaygu inta uu leegyahay, because waxaan isku daafici karana waan aqaanaa, limitkaygu intuu leegyahayna waan aqaanaa. Qof aanan xil ii hayn sababta ii geysay waa uu dacweyn karaa oo xeerkaasi dalkan jooguu ka shaqeeyaa. Laakiin qof xil ii haya wuxuu ahaan jiray haddaan ka soo sheekeeyo wax mushkilad la annagu uba aragno, wax mushkilad la uba aragno. Laakiin wixii hayna waxba ka jirin, ha waa ku gorgordami kartaa. Laakiin adiga oo ceebtaadu hay sidaa tahay bannaan haddaad iskeentid, mushkiladeeday leedahay. Xeerna waanu leenahay inaan ka sheekayno, waayo markaan leenahay proxénète baad ahayd, markaan leeyahay in yar aan rabo inaan ka hadlo mawduucayga maanta iguma jirto, laakiin wax yar baan ka hadlaya. Markaan leenahay proxénète ba ahayd, dabcan markhaatiyaashii baa joogo, dadka la shaqaynayaa joogo. Okay, suu ahaan jirana way jirtaa.
Wuxuu ahaana kolley horena waa niiga soo sheekeeyey, gadaalna waa niiga sheekayn doonaa oo wax dhibla maaha. Horta runtii qofna waxa uu yahay cid ka masixi kartaa ma jirto, wuxuu ahaa cid ka masixi kartaayna ma jirto, ma jirto. Waxa uuna ahayna ma qabanayso weligeed. Qofna waxa auna ahayn qaban mayso. Haddii adduunyadoo dhan cabaado qaban mayso. Qof walba waxau yaha qabta. Marka xumaan igaba ah markaan sidaa aan uga sheekaynayo, laakiin waxa weeyaan waa qof xil ii haya. Hadduuna xil ii hayn waa gardarro, waa gardarro weeyaan hadduuna xil ii hayn qofku. Marka dabcan maanta uma socdo oo kolley waad ka dhareegsan tihiin proxenetka maanta uma socdo, laakiin waxaan intaan mawduuc ahaanan bilaabin haan u socdo. Waxaan ka hadalnay walaalaha baashka movementkaan kaga hadalnay Muna Aadan Cusmaan oo ahna wasiiradda oo xil noo haysa dabcan, oon annagu daba soconno caddaynihii. Waa laga dhiidhiyey, in baa reernimo uga dhiidhiday, in baa leefleef uga dhiidhiday. Marka maalinka adeerkaa xil qabto amba eedadaa xil qabato, durmaanka inaad dubtid amba kuwa kale ka weecisid mushkiladeeday leedahay. Maalinka xilka laga qaadana inaad mucaarad noqotid mushkiladeeday leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay qofba sidaa hau doonaya ha u dhigo. Fideogan fideogii ka horreeyey waxaan kaga sheekaynayey odayga aniga adeerkay ee wasiirka ayaan kaga sheekaynayay oo lahaa waa tuug, oo runtii labana noqonaya waan leehay iminkaan leehay waa tuug oo xoolaha ummadduu qaatay, xoolaha ummadda ayuu qaatay waan leehay. Sida ay Muuna iyaduna tuugad u tahay ay xoolaha ummadda u liqayso ayuu u yahay isaguna. Marka caddayno kalena way jiraan oo fideoyo kalaa jira, iyadaa iyo waxay wala joogeen Xuseen directeerka Horizon, oo runtii isaguna maad aragta aheyd markaasi meesha ay adeeganayeen in shayga qura ay ku adeeganayeen oo ahaa qiimihiisu 50,000, oon inila wadaagi doono rasiidyadii. Marka micna samayn mayso haddaad Dubay tagtid iyo dhammaan kuwa kale iyagu Turkiga tagay oon iyagana videoyini la wadaagi doono, because hantida waad kala dheeraanaysiin muwaadiniinta reer Jabuuti oo Ethiopian baad gacanta u gasheen. Giidkiina oo dhulka ha tagteen Ethiopian bay haayeen. Je dis haut et fort, giidkiina amba dilaaliinta inii shaqaynaysay Dubay markaad joogteen Ethiopia bay haayeen. Yes, amba Ethiopian qaata oo dilaal ka dhigta, amba Turki qaata, way imanaysaa, bannaankay imanaysaa, bannaanka ayay imanaysaa. Nous avons le droit de savoir haut et fort qof walba halka uu hantida marinayo. Ninka intaa beenaynaya waan salaamayaa isagana. Haddaan kuwa xukuumadda la shaqaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisa kuwa la shaqaynayaay haddii ay iyagu ay culimo yihiin, isna waa imaam, isaguna waa imaam wey. Waxaan iyaga uga gudbayaa Waxaan taasi uga gudbayaa arrinkii aad maalintii dhaweyd waxaad aragteen janaqaalka ciidanka Zakariya Sheekh Ibraahim oo lasoo qasbay, waa lasoo qasbay. Cidda dhoolatuska loo samaynayo ma aqaan. Qofku marka uu garaadkiisu ku filnayn, because anu xaaladiisa waan ogahay, dalkana waan ogahay, uma malaynayo wax iga dhuun daloola in ay jiraan oo tallaaba tallaabaan ula socdaa. Kaan ha ka sheekeynayaba waa amigay oo qof iiga dhow ma jiro, oo eedaday buu qabaa, isku qabiil maaha, eedaday rumaad buu qabaa, laakiin xil buu dalka u hayaa, xil ayuu dalka u hayaa. Kaan habeen iyo dharaar ka sheekeynayo ee koloneelkan sheegaya inankiisu waa inaabtigay, laakiin xil buu hayaa isagu. Kuwa kaleba ma hadal qaado, kuwa kalu dhalay ma hadal qaado, Maxamed iyo inta kaleba ma hadal qaado. Ibraahim xil buu hayaa. Ka intaa in dhaafsan aaminsan iyo raas gudhay bay xabashadu tiraahdaa, adigaa cirka roobka og, adig unbaas dhibaya, afkana ma qaban kartid. Waa u hadli doonaa inta uu nool yahay, halkaana waad ka daawan doontaa, waad ku qasban tahay. Waxa uu odayga amigaya amba adeerkay oo qof iga weyn, adeer markaan leenahay waa ixtiraamnaa adeer markaan leenahay, lakiin qofka jaahilkee waxbaa ka garanaya markuu odhan doonaa qabiilkiisuu sheeganaya, oo intaa yar intuu soo gooyo odhan doonaa qabiilkiisuu sheeganaya, because aqoon buuna lahayn. Waxa weeyaan odaygaa iga weyn ee adeerkaya taladii bay seejiyeen, oo waxa uu yidhi ereyadiisa marka uu khudbadayn inta kale ugama baahnay, waxa yidhi Ilaahay uu noo eexday, Ilaahay waa uu noo eexday. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aan rabaa inaan xasuusiyo magacdiisa waxaa ka mid a magaca Alcaadil. Alcaadil baa ka mid a. Markaa magaca Alcaadil ma janaqaalkeennaa beeniyey? Su-aashaasaa rabaa inta samaha jecella inaan iyaga ku cesho hadduu mar uun garaadkiisu au shaqaynayo. Alcaadil marka ay magacdiisu ka mid tahay Rabbi subxaana wa tacaala, iyaga oo dhammaan inta hor fadhiyayna ay la mid yihiin kuwii au wasiirka diinta iyo daanska uu Muumin Xasan Barre markuu Qaarulxira aw dacasbiye u tilmaamaya hor fadhiyo, oo waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo 2 bilood uun ka yimida markaa xashka oo Qaarulxirana soo maray ayaa hor fadhiyey maalinta loo tilmaamayay Qaarulxira inay ku taallo dacasbiyo. Waa ay iska joogaan dadkani, waa ay iska joogaan runtii, way iska dadka haan la dhiilgaraynayna. Waxaan rabnaa inaan u fiirsanno horta qofka haa la dhiilgarinaysa leedahay war waxan waa saxsan yahay, waxan waa khalad, war waxaan halkaa kuba habboona. Markaad qofka ka leedihid horta qofka haa la dhiilgarinaysa waa inaad qiyaasid maskaxdiisa, waa inaad qiyaastid. Markaa janaqaalka ciidanka loo dhiibay baan rabaa la soo kiciyay oo u fadhiyaa kursiga, laakiin maskaxdiisa inaan qiyaasaan rabaa, inaad qiyaastiin baan rabnaa. Anu qofna kama maskax badnin, laakiin waxahaan sheegaya waxa jira walaalkahaan u sheegaya ee idaawanaya hadalkayga kuma lihi qaado, laakiin inta ku anfacaysa ka qaado, waxa kale iskaga teg, iskaga teg waxa kale. Marka uu janaqaalku leeyahay Ilaahay waa uu noo eexday, runtii gaf weyn buu galay, gaf weyn buu galay. Dhibaatadaas ayay leedahay marka xukuumadda Jabuuti ay ku fabrikayso on toute pièce, marka adigoo waxba aan ahayn hay kaa dhigaan wax, dhibaatadaasay leedahay. Yes, markahaan sidaa ini leeyahay, markahaan sidaa ini leeyahay, Askarta habeen iyo dharaar iyagu cadowga sidaa u hor fadhiya ee Hiiraan ku sugan oo weli haddaa bilaa pièce détachée oo bilaa matériel ah oo mishaharkooguna ka maqan yahay ilaa janvier, saan hore usoo sheegay, sida qolada kale ee iyaguna booliiska ahaa ee ku maqnaa, iyadoo qaybtii u horreysay hay dalka soo gashay, qaybta labaadna aan sugayno in ay soo gasho bishan imika Sebtembar 17-keega in ay soo gasho, iyaga oo mars 2019 ay mishahar ugu dambeysay. Waa lacagaha waa lasoo shubaa, lacagahooga waa loo qaataayo, waa ma odhanayo de waa la cunaa, lakiin lacagta waa lasoo qaaday, iyagana laba siin. Hadday ugu yar tahoon asturno way shaqaynaysaa lacagtu oo waxbay gali, marka après baa dib loo siin doonaa. Ma Allahu yaclam hadday iyagu awood leeyihiin, haddii kalena sidaa ay iminka kaga maqan tahan bay kaga maqnaan doonaan. Yesh, askariga waxaan la hadlayaa isagoo furintaa jooga, isaga oo dhibaatada ku jira, oridiisa dhalaysa intervention u samaynayo, parce que célibataire buu qoran yahay. Lacagtii yaree 13 500gii BF ta darteed, saa darteed buu célibataire u qoran yahay, waa kaa ka ilaalinaya. Okay, dhibaatadaasi waxay haysataa mas-uulkooga. Dee mas-uulkoogu anu fartaan ku fiiqaya, waxaan leeyahay cadaalad darridaa buu geystay oo xoolahoogii buu haystaayoo waa tuug. Je dis haut et fort. Horena waan u leeyahay, haddana waan leeyahay oo waa tuug. Qofna iskaba gardarraysanayo. Marka intaa laga yimaado, 12 askari ayaa joogay safaaradda Soomaaliya ku taalla ee Muqdisho. 12-kaasi amni bay sugayeen sida lagu yidhi. Toddoba ka mida markii la geeyey affaires étrangères-ku way diiday, waxay idhahdeen toddoba ayaan bixinaynaa anagu, lacagtooda uma baahnin intaa. Marka shantii kale ee ziyaadada waa lagu hayey, waa lagu hayay oo waxaa la yidhi annagaa soo dhammaynayna, jooga. Lacagtoodii présidence-ka markii sidii igu maqala présidence-ka bixiyey. Sanad iyo 6 bilood markay joogeen, raggii tigidh baa loo diray oo khamiistiibaa ay dalka soo galeen. Marka ay soo galeen aeroboortka ay kasoo degeen baa la yidhi test baan samaynaynaa, testigii COVID-19 kaad samaynaysiin baa la yidhi, 5000 baa bixinaysiin. Sanadii 6 bilood bay bilaa mishaar ahaayeen, maxay bixinayaan? Waxaa ii sawirmata uun sheekadii yaraanta jiraysay, ama maad aragtay qofku marka uu gaadhi baabisxumbuli au bilaanool ku raaco, kurushbaygu waa uu qabsanayo oo wuxuu siduu ka reebayey. Hadda tii baa raggii lagu sameeyey oo baasaboorradoodii baa laga reebay oo waxaa la yidhi 5000 markaad soo bixisiin ayaad qaadanaysiin. Waa bahdilaaddaa waxa ay ku jiraan ciidanku. Wakti aan sidaa u fogayn wareegtaa ka soo baxday madaxtooyada Jabuuti, waxa uu lagu amray shaqaalaha aeroboorka jooga, douane, gendarmerie iyo police, dhammaantood in la wala bedelo, dhammaantood in la wala bedelo. Gendarmeku weli ma samayn, waa uu diyaariye la yidhi. Douanekii iyada weli lama samayn, oo halkaa waxaa jira nin aad puissant oo la yidhaahdo Mahdi. Mahdi baa la yidhaahdaa. Guuleed buu runtii qacanyaro u yahay, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Guuleed waa uu ku qacan seedhay Mahdi darteed, amarkaasi in uu fuliyo waa uu diiday. Markaan isweydiinaynaa dalka ayaa xakuma, waa markaa weeyi. Booliisku raggii uu beddelay. Waxaa mucjiso ah laakiin oon rabaa ummadda reer Jabuuti inay ogaato, waxaa la keenay 15 officier baa aeroboortka la keenay.
Bal dhegaysta hadda, 15 officier oo booliisa la keenay, because maba jiraanba dadkii hore sii shaqaynayay. Kabraaladii iyo sarjanadii way dhammaadeen, because qofku marka la qoray marka laba xidigood baa laga bilaabaa. Iiqaad weeyaan oo waa lieutenant direct, way dhammaadeen. Sarjankii iyagaa lagu soo celinaya. 15 officier baa la keenay ayay yihiin. Mirgan inantiisa, Goone inantiisa, Sagaal Cilmi Jees adeer u yahay. Mushkiladda dalka ka dhacday waa taa weeye. Haddaba waxaan la hadlayaa kuwan iyaga maad aragtay aheed laga horgeynayo ee reerahoogu degan yihiin Belbele iyo Bekaduus. Dadka hay degan yihiin baan sheegayaa ee iyaga marka ugu horreysa shacabka madaxa loo gelinayo. War waxa ku dhibaataysan iniga weeyaan. Maalintaad gashay ilaa iminka sergent-chef maad gaadhin. Maalintaad gashay ilaa iminka maad gaadhin adjutant. Markaa dhibaatadaasi aday ku haysan oo waad ogsoon tihiin ta meesha ka jirta. Because waxyaalaha kaa qoslinaya marka ayna dowladi jirin, waxaan taariikhdiisa ka soo yar sheekeeyey. Proxénète-kan booliiska xakuma ayaan ka hadlay. Aflagaada maaha, laakiin waa wax jirta oonan xeer u leeyahay. Qofka si kale u qaadanaysa tal xeer jidi o for xeer baan le xil buu yahayaa inaa ummadda u bandhigo son passé. Muxuu ahaa qofkani? Qofkan dalka xakumay, qofkan dalka directeurka ka hay muxuu ahaa? Sidaas buu ahaa. J'ai les droits, je suis un activiste. Intaa qofka dhaafsan ee u qaadanaya règlement de compte yaraasu gudhay. Okay, proxénète-ka marka haan ku soo noqdo, cadhada awiila gaari waaye. Waxa uu yidhi Fahmi qabiilka uu ka soo jeedo ma arki karo booliiska, kama arki karo, xil looma dhiibi karo. Suspens buu walageliyey, suspens ayuu walageliyey. Waa ku hambalyeenaya. Waxaanan ahayn in qura oo adjudant-chef ah oo meel jooga. Aad baan ugu hambalyeenayaa proxénète-ka, because raggaasi hadday isa iyagu iska kicin waayeen, waan ku hambalyeynayaa in au sii gumaado. Waa nin sidooda ah, rasaas bay haystaan, qori bay haystaan, xeer bay leeyihiin, dalkay ku dhasheen. Haddii au maad aragtay intaa dhaafsan, iyagaa aaminsan oo dirayska dalka u sida, waxay aaminsan yihiin maxkamad baa jirto kala guraysa. Okay, haddii ay iska kicin waayaan, isaga waan ku sii hambalyeynayaa in au dhammaantood wala gumaado. Weliba waan ku hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynayaa, parce que ninku waa inuu damiir yeesho isagu, ou yidhaahdo waar waxaasi siday dee maad aragtay hadaatay, because cid kala saaraysi ma jirto oo xukumad kala saaraysa oo odhanaysa war waxaasi maxaa ka jira, war waxaasi dalka ma u qalmaa odhanaysa ma jirto. Yes, okay, c'est la loi de la jungle, la loi de la jungle. Adarni kaasi kaa aw kaa ridi waayo, iska qaada kartoonkaago dalka iskaga baxde. Tu prends ton valise, iskaga bax, et voilà, c'est ça. Intaasaa ku leh. Markaa waxa weeyi waxali iyo wixii dulumka ku jira, war waad garanaysiin waxa uu yahay, waad garanaysiin. Intaas ka badan kuwa sii wadayo, laakiin iniga inii taalla. Qudura waa oday laba qadaad leh buu yidhi ninkii. Quduro waa oday laba qadaad leh. Waa xoolihii dalka weeyaan waxa lala socda ee meel walba lala tegayo. Xoolihii dalka. Tak. Waxaana inii soo qorayaa juste numéro-gii WhatsAppka si ay 95 42. Ani waka waxa aan dhammaanna maad aragtay xeed aniga codsanayaa runtii inaad faatixada u soo martiin Doctor Burhaan Maxamed Caarif oo runtii ahaa docteerkii ugu horreeyay dalka Jabuuti, inuu Ilaahay Jannatalfarduusa ka waraabiyo oo qabriga Ilaahay u waasiciyo, barxuunka oo hadda naga hooseeya inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Dhammaantiin inaad faatixada usoo martiin. Inta soo darsatay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iska warram brother. Maasha Allah, sanad wanaagsan. Iska warrama. Soo dhawow. Ya. Maasha Allah. Khadkaaga ayaa daciifa. Walaalkay isaga raysogiisa ayaa daciifa. Fadlan sumiye WhatsAppka ka soo hadla. WhatsAppka qof walba wa isaga wuu ka soo hadli karaa, uma baahna inuu aami ila noqdo iyo in kale. Xataa mem nimirowgaas wuu kusoo hadli karaa. Anonym baad iska gashan kartaa, waad ku hadli kartaa. Okay, codka hadda may maqlaysiin? Toujours un problème comme ça. Marka ha, maasha Allah, maasha Allah. Qofka raba in au ka qayb qaato wuxuu kasoo hadli karaa WhatsAppka iyo Messengerkaba. Gadiid, waa ku salaamay walaalkay, waan ku salaamay. Way, asalaamu calaykum. Alo. Maxaa ku dhacay? Waad ku soo celin kartaa.
WhatsApp ka soo hadal, brother, WhatsApp ka soo hadal. Way, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Toos baad ugu jirtaa liveka.
Niyow, waxaan u soo galay had liveka inaan dhowr kelmadood aan yidhaaho. Oo waxaan halkan uga jawaabayaa wiil yaroo Samatar Jaamac la yidhaaho oo Sweden degan oo Nimco Jaamacada Norrköping degan la walaala oo beryahan afhayeenkii RBB da Sweden noqday.
Waayahay, bal waad soo hadashay haddana bilow haddii loo jawaabo waa qof la qiimeynayo.
May looga jawaabaya, waxbaanu sheegaynaa.
Waayahay.
Waxaanu leenahay Khadiir Suga wuu ka cararay waddankee. Adiguna waad carari doontaa waqti dheerayn. Haddaan qurbar joognahay, ma ogolin dee afkii baa nagu dadka lagu qabtay Jabuuti iyo qurbahana inaan afkana la qabto ma ogolaan karno. Hadda sidii Khadiir Suga waddanka uga cararay, wiilkan yarna qorshihiisaan ku jirna hadduu Ilaahay idhaaho.
Waaya.
Dee waxaan u sheegaynaa markaa intii hadhow waxbaa nacam lo odhan lahaa ninkaa maxaa loo dacweeyey, amba ninkaa maxaa loo qabtay, amba ninkaa maxaa loo eriinaya. Dee dhulkana dowladaha kala saara. Inta badan Sheekh Cabdiraxmaan Bashuur markuu ku sameynaya ataa ala personnalité, sheekhii weynaa buu afka u dhigtay. Aanu ku dhaaranayna haddaan nahay ummadda reer Jabuuti nahay. Marka cawaaqib xumo buu la kulmi doonaa dhowaan wiilkaa yaree magaalada Norrköping amba Linköping ka soo hadli doonaa.
Maya, horta waxa weeye hadda qofku kolba dee haddii aad importance ma yeelanayso inaad maad aragtay, bal dee loo jawaabay haddana bal ku soco.
Dee mayaynu dadka camal ka dhigto maaha. Meeshii Tolkii ka talinayay ma joogne, meeshii Tolkii ka talinayay waa soo dhaaf. Marka waan iska qabanaynaa hadduu dee dadku hadduu ayr jooga wixii intaa ka dambeeya.
Sax.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayuu wadaadada dalka wax loo dul qaadan kara maaha, brother.
Waaya.
Marka farintaa loo sheego.
Sax.
Asalaamu calaykum, waan islaamay.
Calaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kolley horta i yar haddaan intaan sugayno asxaabta amba walaalaha amba partiisooda dowladdu iyaga dhanba ragga wax laga sheegay inay iyagoo dhanba hay soo hadlaan nimirowga WhatsAppka qofna maad aragtay xiga. Runtii waxaa kaa yara yaabinaya, waxaan leenahay aniga iyo walaalaha kale ee hadlaba meeshay doonayaan ha joogaan, waxa hay leeyihiin war waxan baad samayseen, dalkii sidan baad u baabiiseen. Yes, dalkii sidan baad u baabiiseen oo waxan baad xaddeen oo adu waxan baad samaysay, hantidan baad leedahay oo guryahan baad dhisatay. Brother, dee mishaarkaaguna waa intaay iskay qabadsii, budgeegan baad sheeraysaa. Voilà, brevyadaasaan la imanaynaa. Dadka had sidaa ka leedahay horta waxaad u fiirsatiin walaalaha daawanaya. Kolley inta daawanaysa maad aragtay ahayd waa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Fahmi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Connection yar luur noqday oo aniga weeyaan iga go'ay oo aniga Cumar Jaamac.
Toos baad ugu jirtaa liveka.
Ha, toos baan ugu jiraa. Aad baan ku salaamay Burhaan, Allah u naxariisto intii dhimatay, annagana Allah nooga daba naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo.
Allah naxariisto, Aamiin.
Dhowr kalmadood ayaan maad aragtay aan xalkan ku odhan.
Waay.
Horta shacabka reer Jabuuti cid u maqan ma jirto, waa inay horta taa ay gartaan.
Waay.
War cidnii maqan ood hoggaan aad ka sugi kartaan Ma jirto. Waxa weeyaan walaalahayo, wixii nili odhan karay waa nilidhi, wixii nilii soo qori karay waa nilii soo qoray. Xaaladda waddanku ku jiro iyo wadciga aad ku jirtaan, xaqiiqda cidnigama waramaysa idinka. Cidinka dhibtuni haysataa, idinkayna nisii haysan doontaana. Haddii dadka Yurubta jooga amba dadka dalka dabadda jooga haddii ay cadow inay yihiin igala dhigayo, waxa ay dhibtu ay kaliila tahay waa idinka. Waxa weeyaan idinku in aad tiiniina aad u tashataan oo wanaag iyo xumo haddii ay dadku ay horta idinku inta tiiniina aad u tashataanoo Haramuus iyo Belbela ina ay laba kala noqoto, ay noqoto Belbelana koongii refujiga ay maad aragtay aagooga Haramuus uu lacagta uu u qaadanayo, idinku biil aad ka dhigataan. Hadda waa aargooga Haramuusaga aqalada u ilaaliya lacagta uu qaadanayo in aad maqeli weysid. Waxa weeyaan waa nasiib darro in aad idinku aayihiina aad ka tashataan. Kala rabo dalka inuu mustaqbalku noqdo, kala rabo dalka beritoole inuu uu bedilo, kala rabo dalka inuu uu wanaagiisa uu ka taliyo, waa ka jooga Goorcangaar, ka jooga Yoboki, ka jooga Garaabeys iyo Goorcambuus iyo Casaame iyo Cali Cadde, ka ay ciddo u maqnayn niveau d'éducatif, niveau de santé iyo niveau d'infrastructure ba ee cidlo yaalla ee weli haada kooraankii dalka gudihiisii uu wada gaadhin. Waxa weeyaan u fahmiyo, Jabuuti Telecom baan ka shaqaynayay. Jabuuti Telecom anteenadu meel kasta ay yaalaan waan wada maraynay. Haddaad aragtid xaaladaha wadciga lagu nool yahay oo doodooya haddii aad tagtid amba Goorcangaar haddii aad tagtid, waxa aad garan in aad dalka Jabuuti dhexdeeda in aad joogin. Nacam, noloshu waxa ay taallaa oo keliyaata uun wixii aviationka dhinaca ka xiga. Iminka inay gaboodna usoo ekaatabaa dhacaysaba, samanada ugu dambeeya inay gabood usoo ekaataa dhacaysa moogta. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti, warniyo saddex iyo waa nusqarni waxa taariikh madow aad soo marteen, waa nusqarni waxa qabyaalad iyo quurun nagula kala qaybiyey. Waayo waxaa la dhahaa dadka qaybi sida aad u xakurtid. War ninkan meesha jooga cid uu ka naxaya ma jirto. Ninkan meesha jooga iyo maafiyada meesha ku haraaraysan waa meesanerin, calooshooday u shaqaysanayaan, ehelna kama naxayaan, qaraamana kama naxayaan, idinkana nigama naxayaan. Walaal, dhalinta maanta barjo lasoo siinayo amba FC igu shubo teeliyada ka soo baxaya ee kompenka in lagu dhaafo la doonayo, war tani waa tii hore usoo jiri jirtay, tani tu cusub maaha. Waxa weeyaan haddii maanta hunguri dalkiina aad ka raacaysaan, dadkiinana hunguri aad ka raacaysaan maalmeeda oo dhow yaroo cisho oo tirsan ah, daraaraha dambe ee badan way dambaysaa. Daraaruhu way dambeeyaanay badan yihiin.
Sax. Alo.
Iyo calankii waxba dadkan Ilaahay calankii dhigumaysanaya, dadkan Ilaahay calankii aan waxba nii ogolayn, dadkan kooraan raqiisa aad ka heli weydaan, dadkan dekada aad ka heli weydeen, dadkan aad caafimaad tayale aad ka heli weydeen, dadkan tacliin wanaagsan aad ka heli weydeen, oo nusqarni haddana dalkii jooga ubadkoogu warshada ka furtay. Bal maxaad u malayn maanta fahmiyow? Inaa Cumar ayaa laga hadlay. War inaa Cumar xalka uu gaadhay maanta iska daa saga dadku sagu inta ay yeeleen buu caanihii hunguriga la marinayay balday inta uu dadkii ka jaray buu wiilkiisii ugu dhiibay. Bal dadku inay wax isweydiiyaan, waa caanihii hunguriga la marinayay ubadkooga cabayeen, aad idinku cabbi lahaydeen buu iniigu dhiibay, kii cunugii uu dhalay buu iniigu dhiibay. Ha iniigu dhiibay, haddii nagala raqiisanaya maxaa naga dhigtaa? Intii kuwii kale ee la xayiray laga siinaya nagala siinaya. Waxa weeyaan haddii aad dareemi weydaan dalka in la wada leeyahay, haddii aad dareemi weydaan, war dalka haddii aad noqotaan ina aad marti ku noqotaan dalka, ina aad marti ku noqotid, waxa weeyaan wax aad adigu mudane aad ka tahay ina aad marti ku noqotid waa nasiib darro, waa raaqib, waa nasiib darro tii ugu dambaysay.
Waru xalku idinku ugu jiraa. War maanta ummaddu, dhalinyartu ayuu xalku ku jiraa. War maanta hoggaan aad joogtaan ma jirto. War idinku haddii aad kacdaan, idinka ayaa mustaqbalkiina ka tashan. War idinka ayaa mustaqbalkiina isweydiin doona halkuu ku dambayn doonaa. Way mustaqbalkiina haddii uu sidan ku sii socdo, haddii toloto laga soo kami doono maaha. War dalku uu baaba'ay, dalku uu sii socdaa, meesha xukuumad kama taliso. Haddii aad moodaysaan dadka reer Jabuuti meesha inay xukuumad ka jirto, war waa baarbaar waxa meesha jooga. War dad aan naxariis lahayn baa meesha jooga oo cid bini aadana aan u naxayn. War waxaad eegtaan bal jeelalka sida loogu noolyahay eega. War waxaad eegtaan dhakhtarada sida lagu dayacan yahay eega. Bal dadku inay eegaan bal meesha u roon. Haddii aad moodaysaan nabadda, war nabadda idinka haya, nabadda dowlad ma hayso. Haddii dadka nabadda warsada haddii ay keento nabaddu nabaad guur, hadday keento waa iska maqnaato, fahmiyo. Nabaddu hadday nabaad guur keento ha maqnaato, waa tii laga awdibaysanayay moogtahay. Haddii ay dhacday in ay nabaddu maanta ay keento nabaad guur, ummadda reer Jabuuti maad aragtay halkaa dhigto, haddii ay keento nabaddaas ha maqnaabataa baan leenahay, ha laalmato baan leenahay nabaddaasi. War ummadda reer Jabuuti waxaa leenahay dhalinta idinku xalku nugu jiraa. Askartaanu soo noqon. War askartu idinkaa dayacan. Maanta booliisku 47,000 muuqaataa. Anu fahmiyo, waxaan u joogay transmisaashi maad aragtay la dhigay kaamerayaasha Qalaafi, Looyacde, boorka iyaroo kasaa iga raali noqdo baan maad aragtay aan ii taaban ilaa iyo maad aragtay Galile. Waxaa loo yeedhay annaka oo shan qof oo Cabdillahi Cabdi barowgiisa noogu yeedhay. Waxa uu u yeedhay Kabtan Muuse Atelier buu u yeedhay. Horteedu sa u joogaa. Waa kabtan dhan, waa Muuse Atelier. Laba cisho kaliya taan maqnaynin, maan maqnaanine. C'était le 14 février 2016. Waa xasuustaa Cabdillahi Cabdi biiroogiisa dhexdiisa ay ahayd 14 février. Wuxuu shanteedii qof imsaad qaadanaysa, koto koto kun buu na siiyey shanteedii qof. Askarigii la joogay ee kabtanka ahaa, wallaahi waan qiiroona intuu uu madoobaaday. Wuu ka yidhi gaariga intuu Maxamed Cabdallah ula hadlay kii mooyaan haystay booliis commando, wuu ka yidhi baabuurkaagii keen, isagaa baabuur ugu dhibay ku kaxee ragga buu ka yidhi. Annaka ayaa kabtankii shasha kuma goynay. War marka ay xaalka waa mission dhan buu baxayaa. Marka kabtankii dhana annagu aan 5,000 u goynay, war halkee jirtaa, halkee jirtaa noloshu? Askartu nolol kuma noolo, gumaysi tii ugu dambaysay ayay fahmiyo ku nool yihiin. Waxa sarjan iyo kabraal iyo waxa ka kaalay, ka kaalay sarjan iyo kabraal iyo waxa ka kaalay. Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Ha, waxa weeyaan sarjan iyo kabraal iyo waxaana waa isku soo meelgaad weeyaan. Waxa weeyaan war dadka xidigaha, war iminka Cabdikariim kan yar ee komisariyaga jooga waa dadkii eelefkii nida numeriseeya sortiga lagu talagalay demilkiiskii laga rekritay. War aaway, halkay ku dambeeyeen Cabdiraxmaan Maxamed Samatariyo, dadkii liisooska soo qaatay ee cashara mubashiriin la oranayay, halkay ku dambeeyeen? Qabyaaladii quran ayaa lagaga dhex saaray, qabyaaladii quran ayaa lagaga dhex saaray oo iyagana xidigihii lagu biiriyay maanta komandoo walalayaa. Waa demilkiis ina say iyo sharci iyo saqataaniinta shamsaaniya ay wataan.
War kuwan adigu
ay say doonaan ay ka yeelaan, iyaga ayaa iskugu wacan.
Waxaa ku yidhi waxaa ku yidhi freer kuwan haad iyo adu kuwa kala tirinaysaa. Xadhiglaha booliiska haysta kaniga proxenetka waxaa qoray shaqada maalintii Allaha u naxariistay Yaasiin Yaaba loo geynayey. Laba nin baa gacanta qabatay, coloneelkii Muuse Raage iyo coloneelkii Xasan Cali Fure.
Muuse Raage.
Ha, iyo Xasan Cali. Raggaasi qoorta looga gooyo oo meesha laga ikaarteeyana isagaa ka dambeeyey ilaa uu aaso ay raggaasi au baabi'iyo. Hadda waa raggii soo qaaday ee u keenay Yaasiin Yaabe, Allah u naxariiste. Markaas
War ninkan ninka fahmiyo waa ciyaal suuq. Ninkan kontrabanku ka shaqeeya. Sigaarka maanta beesalka dalka waa laga mamnuuca, dalka laga mamnuuca. Haddii maanta nasiibaro telefoonaa ayay uu garanaya komandon boqore, komandon boqore si fiican buu garanaya. Telefoonkii hadda isagaa haya. Hadda isagaa hayo, gacanta ku haya. Waxa xataa aan soo duubay sigaarka beesalka xaafad.
Gubata ku taalla ayaa lagu kaydiyaa. Kadib askarta ayaa soo qaata. Marka hore waxaa lagu soo qaadi jiray gaari minibus oo Obama la idhaaho oo Cabdo Cumar gaarigii uu lahaan jiray, inaad garan mooyaane. Cabdo Cumar. Cabdo Cumar gaarigiisa lagu soo qaadi jiray, moogtahay? Kadib waxaa soo imika Hartoob ayaa soo qaadiyay, moogtahay? Haddaa sigaarka dadka dalkaaga laga xayiray ee halkaa laga dhigay, Cabdilaahi Cabdi laftarkiisa mercenaire oo ka shaqaysta. Ka shaqaysta, gubatu yimaadaa, gubata dadka laga soo geliyaa. Waxa weeye, waa ninkani waa ciyaaro suuq. Cabdilaahi Cabdi dadku war badan baa ugu laaban. War ninkani waa ciyaaro suuq, maad aragtay? Askarta haddaad ixtiraam male, waalidadooda, diinta siduu ugu hayo waad yaabi. Bal maxaad u malayn kartaa? Waa ku lagu leeyahay, waa mas-uul lagu leeyahay oo diinta caayaya. Bal bilaahi calaykum, mas-uulkaas mas-uul kunii noqon doonaa ummadda reer Jabuutiye? Bal inay askartu in yar aqligooga ay ku noqdaan. War maanta xerada Nagaadheer haddii aad gashaan, xerada Nagaadheer dulumka ka jira waa la arki karaa. Askarta ayaa dareemaysa dulumka ka jira. Askartu inay makaroona dallac ay ku qadayso, lacagna looga gooyo, lacagta looga gooyo waxay maad aragtay ay cuni lahaayeen. Waa nasiib darro, waa nasiib darro tii ugu dambeysay. Wax booliiska dadka qofka laga gooyo ee booliiska ah finooska lagama xidho, isaga ayaa ka xidha mirgan iyo isaga iyo lacagta maad aragta usoo dhacdaa. Waa mataasha cadaalada. Bal askartu inay aqligooga in yara ku noqdaan, waxa ay marti uga noqonayaan iyaga oo maanta xabad sita, qorina sita, nis sidooda ah. War maanta maaliita ka dhacday adiga waad arkaysaan. War maalihii waxaa xoreeyey askar sidiina xoreysay, askar sidiina maad aragtay maanta maalihii dudubada u taagtay. War haddii aad damacdaan dalkan ina uu nagu duldimo, askarta xoogga qaranka idinka ayuu dalku nagu dumayaa, ciddanigama leh. War idinka ayaa maanta dalkan badbaadin kara, idinka ayaa dalkan halka uu joogo ka qaadi kara oo meel gaarsiin kara, taladana shacabka usoo wareejin kara. Idinka ayaa shacabka maanta u hiilin kara. Maanta nin walba hoosta ayuu ku ooyaya, nin walba hoosta ayuu ku ooyaya. Waxa aan fahmiyo aan kuu taabanay, maanta magaalada Jabuuti xataa internetka tuuka bismeerana dhex mariyo, internetka uu qaali yahay. Ma u malayn kartaa premier ministerka mijirsadooda iyo kulli, hadday tahay Jaamac Dhow iyo hadday tahay Ilyas Muse Dawaale, mijirsadooda mid kastaba waxaa yaala kataraban katarabaamega, maaha aqalada kataraban katarabaamega weliba oo maxay aadesana maaha, waa suuqerti FTTH. Waxa yaalla xaafadahooga soosoomayga katqaaban katqaabaamiga gacmahayaga aan ku dhignay. Waxa dhacday aqalka prime ministerka ayaan aqalkiisa soo marka dhignay. Kolkaas yiri majliskaan doonaynaa, parallel baan waxaynaynaa baan ku odhanay. Tiisiisa yar uu dhalay baa diiday. Markaasaa la yidhi ka daayo soomeeya majliska dhiga. Calooqka shacabku uu ka qatan yahay. Maxaad u malayn maanta inuu dalku sii dumay? Bal aan Jabuuti Telecom eeg, bal Jabuuti Telecom maanta gaadhiyadii loogooyada ee Jabuuti Telecom lahayd ma jirto, kaliya isku wada bedeshay. War maanta mas-uuliyiinta wada joogta kuna wada mercenaire bay noqdeen. Jabuuti Telecom maanta gaadhiyada oo ku dhan waa wada dheel, xabad seeya kuma jirto, wallaahi bilaahi xabad seeya kuma jirto, waa wada dheel weeyaan. Loogood nacam telmo yaa iskale, waxa iskale directeur d'infrastructure Qaasim iyo waxa iskale Idris iyo Casawi ayaa iskale. Nacam, waad yaabaysaa, dalku meel lagu wado ma jirto. Wallahi waa nacam, meel aad taaban karto maanta ma jirto. Afar projet waa 1 milyaara la réalisé, weli hada aan dhammaan. Cid cid weydiinaysa ma jirto. Haddii aad ka hadashid maanta, example yar haddaad ka hadashid oo tirahdid internetka dad wax yar ku qortid, waa lagula boodaya, lagu xidhaya. Maxaa lagu xidhaya? Waayo khaynimada ayaa laisku ogoliyay, fahmiyo? Khaynimada ayaa laisku ogoliyay. Waxaan jeclahay hadalku waxaa la yidhaha uula karaaray waan jeclahay, fahmiyo. Bal inta dadka kale aan u dayn, Aad baan kuu salaamay aad igu martiqaadayna. Jazaaka Allah baan kuleeyahay. Waan insha Allah khayrkaa dambayn doonaa, waan ku garab joognaana. Intii iyagu nasab iyo qabiil ina ay meesha kaaga xigaan moodaysana, cid meesha kuma xigto. Dadka reer Jabuuti ayaa iskale meesha, ma garatay? Dadka reer Jabuuti bay ka dhaxaysaa meeshu, qaran baa ka laalaaba. Ciddii qolo af ay tabana ninkiisu ku yaallaa, waxa ay qurun sheegayaana iyaga ayuu qurunku guryaha uga yaallaa. Aad baan ku salaamay.
Asalaamu calaykum. Hay brother, aad baad mahadsantahay. Hay, asalaamu calaykum. Walaalka oo runtii fikirkiisa saliimkaa si fiican wax noogu macninayay. Walaalaha kale ee soo wactamay, okay, waad ku soo celin karaysiin, waad ku soo celin karaysiin oo soo garaaca. Qof walba waa laga qabanayaa, waa la siinayaa, ça dépend waqtiga saan u haysano. Marka waxaan iniin sheegayaa laba fariimood baan rabaa halkan inaan ka gudbiyo. Midna waxaan la hadlayaa walaalaha, maad aragtay, taliska ka soo horjeeda. Midna waxaan baaq u dirayaa hadday wax ku qaadanayaan wixii taliska raacsan, whatever wixii horta kolley taliska nin siyaasad ku raacsan inuu jiro uma malaynayo, oo waxa raacsan taliska nin wuxuu xaday ilaashanaya oo macaankaa ilaashanaya iyo nin wax naawilaya oo kursi naawilaya amba shaqo naawilaya, labadaasaa raacsan. Inta taliska ka soo horjeeda, whatever waxaad sababtaad uga soo horjeedid, ama adeerkaabaa la eriyey, amba cadaalad darri baad diiday, amba maacoo baad doonaysaa, amba adaa lagu soo gooyey, amba daacad bay kaa tahay, whatever sida ay kaa tahay, walaalaha ii dhow ayaan horta la hadlayaa ee iyagu dadka diidan taliska. Wa dadkani waad arkaysiin, dadkaan la dhiilgaranayna aqliga ay leeyihiin, annagoo haysana caddaynmihii oo le war sidaasaa dalka u gasheen, waxaasaad xaddeen, waxaasaad dhibaatayseen, annaga oo leh oo caddaynahaygii haysana oon aaminsannahay inaan ka adagnahay dadkaasi oo waxba ahayn. Afkaaga xushmee oo cayda ka ilaali. Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Toos baad ugu jirta si fiican.
Walaal, horta inta meesha ku jirta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ka leeyahay.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaasatahaana adigana waan ku salaamayaa, ma garatay?
Sax, waa kaa qaad.
Wallahi walaal, waa nasiib daro, qayla way dhamaat, waa la qaylaya un habeen iyo maalin oo qaaqdaan baa la hayaa, ma garatay?
Sax.
Ya.
Sax.
Dee dadkii loo qayliyey waxaan jecelahay inuu Ilaahay garansiiyo xaqa oo Ilaahay kol maankooga u soo celiyo dadkaasi reer Jabuuti inta ka dulman dalka dhexdiisa, ma garatay?
Sax.
War anagu shabaab baa nahay, dadkii maanta waddanka wax ka bedeli lahaa baa nahay. Inaan dib isku dhignaayo cabsi iyo in la kala geeyo iyo in reer reer noo kala saaro waa nasiib darro, ma fahantay?
Sax.
Ciidankana waxaan leeyahay, rag sidiinii baa xoreeyey Maali.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Rag sidiinii baa yaa xoreeyey Maali.
Maasha Allah.
Marka qof liidera looma baahan yahay. War walaalaan heshiina oo raggan na boobayaan iska qabano.
Sax.
Intaas waxay noqotay macay bay noqotay. Intaasna in dad qurbaha jooga lagu cayay noqotay.
Sax.
Intaas waxay noqotay in dadka xaqa doonaya in la qaarna la dilo, qaarna la afaladeeyo, qaar la caayo, qaar qabiilkiisa la caayo, qaar la yidhahdo homosexual ya.
Sax.
Wallaahi been kuma sheegay. Ragga dadka dhegeysanaya hal ilaaf ani si fiican ii dhegeysta.
Sax.
Waxaa la yidhaha xaala wixii xun balle, ma garatay? Homosexualka la sheegaya oo yaka gay anu caawa yaka ma soo baraaray, anu sakhraanka weyne xariglaha waa garanaysaa, adeegsanaya lacagtii waddanka oramkan afgarawaaga in badan.
Baan ishayay, waan ixtiraam iyo xishood baan wadnay, laakiin hadday qastamaan ay caayaan, waa cay baan meesha keenaynaa. Haddii sida dadka waaweyn loo socon waayo, waa nin waa mas-uul ka dhanaa ciidanka. Waxa lagu leeyahay waxa ciyaal yar ay ka kala qaadayaan 5 jira, 6 jira, wallahi. Haddaa fikrada caa u geeyo, fikrada ka yara, fikrada haddaan ka yara, saa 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 waa garan, wallahi fikradeeda waraacaya, wallah baan kuleeyahay, bilaash uma dhaaranay. Waa maskaxiisa jirmade.
Waxaa kuu sheegayaa ku aad ka adag nahay oo annagu maad aragtay maalinba wixii aan ka hadlay maaha ka lacagta ku qaadanaya annaga dartee ma sheegayno. Ay, inaga daa kaas, laakiin eeg eeg, waxaa ku horta iyar dhegeyso. Caydaan iska daynaynaa, cayda waan iska daynaynaa, parce que waxa weeyaan imika kani
Markaas marka la caytamo Ilaahay dareen buu nasiiyey.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa kan imika proxenetekan booliiska xakumaayey iyo xukuumadda la shaqaysaaba waxay ogsoonaataa à travers de notre téléphone baan ka xakunaa. Maalinba sujetgaan u turno unbay ka sheekeeyaan, annaga unbayna daba guraan.
Waa runtaa.
Marka waxa weeyaan, eeg, dadaad adigu maskax, eeg, dadaad kolba dhinac u jeedin karaysid inaad levelkooga timaadid maaha, waa laga fiican yahay. Taasaan aaminsanahay.
Way dhan tahay, waan ogolahay arrinkaa, laakiin arrinkaa waan ogolahay, laakiin eeg, adigu waaweynka tooci. Annaka jaan haddaan nahay cayayaanka noo daab. Run waa run, been meesha baa ma jirto. Waaweynka tooci oo qoorta ka gor, annakuna cayayaanka ma arkaysaa, wallahi har iyo dhuur baan diidayna. Teknoloji wax le haddii aan ka saari waayo khadka ninkaas, nin ragawmayo been masha waad arki doontaa. Dagaalkaan qaado. Haddii aan ninkaa khadka aan ka saari waayo oramka, Ilaahay nin ragaba igama dhigin, ma garata? Takaree Juuti waxaan ka leeyahay, Ilaahay damiir buuna siiyey, dad baa nahe. War horena waan igu sheegay, mar horena meesha waan ka hadlay, waxaan ka yiri war liideer haddaad doonaysiin, annaka liideere kaalayo, aanan tashano, war aan tashano, aan tashano oo dadkan aan iska dhicino. Ragga waxaan sheegay ciidanka, wallahi booliiska rag waxaa jira iminkan uu qoray raggii sigaarka kontrabaga dowladda wuxuu ka yaraa kontrabaa, rag baa maxaa soo geliyo, raggii kontrabaga yuu ka wala dhigay booliiska. Raggaa yar iyo kuwo kaloo ciyaalkii waddanka ayaa booliiska maanta sanad bilaa mishaaraha weli looma furin lacag. Lacagta bijiga ka soo baxda matrikiilkii raggaa uu siinaya, waa sanad waxa uu ku shaqeynayo.
Raggaasi iyagu inay meesha gebigagaba armeriga qabsadaan, ay qoryo qaataan, ay dalka badbaadiyaan mayna hayn, maadaamay gaajoonayaan.
Tahay waa wixii demilooski dhacay, ninkii maxaa loo qoriyay, loo rasaasay demilooski, waa sidan oo kalan bahayd, waa uu iska leeyahay fiiskan. Ninku waa mercenaire caadiya, wuu lacagaystay khadra saaxiibka, ciyaar maaha. Marka raggaasi sanad bay bilaa mishaara yihiin, ma garan. Dee waxaan leeyahay Ilaahay rag buu naga dhigay, kolleybu qoryo buuxan ilma dhiibaye, meesha hubku yaalla doonta oo is xoreeya. Aniguna waxaan leeyahay reer Jabuuti mucaarad baa sheegaysa, waa haddii aan doonayno wanaag iyo nasteexo, haddii aan doonayno, wallaahi hal meel quraatay wax naga jira, meel quraatay meel wax naga jira. Wax bal u fiirsada raggaa markay mouvement patriote-ka ay soo fadhiistaan, way girgilaan, way gariiraan. Eeg eeg, maxay yidhaheen maanta? Eeg, mouvement patriote-ka maxay ka hadleen? Mouvement patriote-ka maxay sheegeen? War ragga intaa jira waxa yaanan ka cabsoonayna. War gabood nama qaadayso, gabood nama qaadayso. Soomaraduus baa nala buuxin, Ilaahay rag buu naga dhigay. Waddanka aan badbaadino, badbaadino. Waan qayladhaan baan dirayaa, qayladhaan. Wallahi waxaa leeyahay les jeunes, surtout les jeunes, futurekii maanta, futurekii waxaa tihiin waddankaa tihiin. Annaka gacmiheena ayay wax ku jiraan. War isoo garab istaaga. War rag badan oo asxaabna oo wallahi dagaalka wada way jiraan. War raggaasi demilitareska ilaa maanta dagaalka way wadaan, ma garatay? Mucaarad baan ahoo dee inaan magac yeesho oo dan iguma jirto, macna intaan baraha bulshada isu soo dhigo macna iguma jirto, inaan magac ku helo ma rabo, laakiin inaan dadkayga badbaadiyo. Wallahi waan ooyaa marka hooyadii habeenkii 3 heures du soir ay biyaha dhaaminayso, maxaa iga tiraa, ma garanaysaa? Keliya maxaad qaban karaysaa ba iga tiraa. Waxaan leeyahay hooyooyinka wadkiina moraalka u dhisa. Hooy ilmo kasta hooya haddii aad ilmahaaga moraalka u dhistid, wallahi wax kasta way hagaagayaan. Brother, hadalka inaan kugu dalin, dad badan khadka way ku jiraan, laakiin hal cod baan ka codsanaya dadkeena. Codsi kale maa, war adduunna nigama rabno, maalna ma rabno, caafimaadna Ilaahay baa bixiya. Waa halka keliyaata waxa weeyaan aan iska bedelino ragga. Waa anoo ku hadlaya magacii shabaabka. Maanta aan waxaan joogaa à l'âge de entre 20 and 30 una dhexeeya. Mustaqbalkii waddanka haddii anagu aan badbaadin weyno, ayaan kaloo ka sugnaa. Raggan way cabaadeen habeenay dharaar.
Bay qaataan baa leeyahay. Waa rag Ilaahay, war ragga qurba joogka waxaa leeyahay, war horumar baad gaadheen, horumarkiina Ilaahay aan ii siyaado. Wixiina caaya ani caayo, laakiin annaka nootiin iftiin. Hore waan kugu sheegay, maalin kasta waan kugu celinaya, annaka iftiin nootiin. Annagu ma aamuse, ma seexanayne, meesha keliya aan ku nafisno weyaan. Ma garatay?
Sax.
Marka codsiga iga gaarsiiyo reer Jabuuti oo mid ahaan ahaano, hooyoy, aaboy, cirooley, caanugey, inana kala geyn. Ilaahay waa uu qur-aankiisu ku yiri, war qabiilka waxaan igu sameeyey si aad isu kala garatiin ee inay qabyaala meesha ka dhalato Ilaahay ma jeclo. Ilaahay qof muslim oo qof yaraysta Ilaahay ma jeclo. War ragga dhan ee ashaadanaya ma inay diin haystaanba ma garanayo, ma garatay? Marka Ilaahay laga boqo reerkan. Aan waxaa leeyahay fahmiyow, cidba waddanka kaama xigo. Ragga wax ku soo qaraya caaya, war annaka waddanka naga xigtaa waan kuleen, annaka yaa waddanka naga xigtaa. Waa kuu sheegay, cidba waddanka kana kaama xigto. Marka hadal brother inaa kugu badin, ma garatay? Wallahi markaa arko lifekaaga moral baa nolosha mustaqbal waxa inaan horumar gaaraan ismoodaa, waayo markaan arko meel aan ku hadli karayo, meel aan raygayga ka dhiiban karayo, meel aan fikradayda ku cabiri karayo, samiyey lafafkaa markaan arko, waayo inta badan markaan hel aan haleelo, wallahi adiga dhan bay qadarisaa, adiga aateelkayga qabta. Ilaahayna kaa jazaa'isiyo, Ilaahayna dadaalka aa wadid Ilaahay ha kula garab galo. Mar un baa guusha la gaaraa, ma garata? Waxaa la yidhi samraasadkii ma waayo. Ya aniguna waxaan leeyahay hooyo iyo aaboy, war dhabarka noo istaaga, annakuna murihii waan keenaynaa. Cayayaankana dagaal baan ku qaadayaa yaa codkayga beri haduubo barnaamijka ka dhigtay dalcaa ku helo. Wuxuu yaqaanaa fahmi baa gabadha rabaarla, fahmi baa kan hebela, ma garatay? Anigii barnaamij ka dhigan kuley intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ilaahay dembigeena na dhaafo insha Allah, khayrka waan gaaraynaa brother.
Amiin.
Saa ii qadarinaysid Ilaahay yaa ku qadariyo, malaa'igta ku qadariso, reer Jabuuti qadariya, aan ixtiraamno, rajadeena mar baan gaarinaa insha Allah.
Amiin.
Guuleysta, guuleysta.
Amiin, amiin.
Vive la République baan, vive la jeune. Anu ma oranayo vive UG ma oranayo, vive la République baan oranaya. Magaca waxaa igu qurux badan magaca wadankayga, magaca jeunesse-kaan ku hadlaya. Je m'en fous wixii qabyaalad doonaya, qabyaalada ala tagaan dhulka qabyaalada laga isticmaalo, ma garatay? Xagga waxaa lalahaa République de Djibouti. Kii intaa dhaafsanow waana igu soo xadgudubtay iyo dadka reer Jabuuti baa kusoo xadgudubtay. Anu ma habeenna ma seexanay, daraarna ma seexanay, waa dadaal halkaa ma ka wadi intii itaalkayga ilaa itaalkayga ku dhiga fahmiyow. Waan joogi brother, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Geesi.
Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo insha Allah, inta dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, Ilaahay reer Jabuuti ha u gargaaro, Ilaahay reer Jabuuti
Amiin.
gaaladana ha ka dulqaado. Wax kale ma oran kare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Geesi waxa ahaa wiil dhalin yar oo runtii geesiya. Assalaamu calaykum.
Wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Toos baad ugu Toos baad lifeka ugu jirtaa.
Maalin maqlaa. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahuma salli wabarik caleyh.
Fahmi, waan ku salaamayaa walaal.
Waa kaa qaaday walaal.
Waxaan salaamayaa shicibkeena reer Jabuuteena daawanaya iyo shicibkana daawan doona. Ideelkan waa soo wada salaamaya, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Jabuuti maanta horta dee wax la sheegi karayo waa lasoo sheegay. Maanta annaka waxaa noo muhiim ah maxaan qaban karnaa? Waxaa noo muhiim ah xagee gaari karanaa, xaqiiqa maxaan kaga bilaabi karanaa inaan qabsano, sidee waddankan aan u hagaajin karanaa? Ismaaciil maanta wuu soo sheegay isagu ka hor inuu dhaadhici doono waddankaa, ma joogi doono waddanka. Waxaa lagu arkay inuu shicibka iska daayo, askariga inuu tikada ku kaadiyo, inuu tikada ku kaadiyo, ka xishoonin dumar iyo oday, cid uu ka xishoonay ma jiro. Waddankii wuxuu noqday waddan meel walba ma aragtay qashinku saa u yaalo waddanka. Marka waxaa arina la yidhaahdo kuwii waddanka rabay inay dhisaan la leeyahay, kuwii waddanka rabay inay hagaajiyaan ayaa caaya la leeyahay, kuwii waddanka inay wax kusoo kordhiyaan la leeyahay ayaa caaya la leeyahay, kuwii waddanka inay dhisaan, ay dib u hagaajiyaan, ay dadka ku noolaadaan, dhakhtar loo dhiso oo wax walba ilaa ka weyn loo dhiso ayaa la leeyahay caayo xagga u fariista.
Wax la arkayo horta wax walba waan soo aragnay. Maanta Jabuuti waxay u baahan tahay in gacanta la isqabsado, mucaarad, muxaafid, ku nool meel walba uu joogo, ee sidee loo horumariyaa. Maanta xalay waan dhegeysanayna, waxaan dhegeysanayay jarnaalkaan dhegeysanayay, wuu duceynayay. Markaas waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira marka uu soo fariisto qof mas-uul ah meesha teleega, ciyaalka waxay u baahan yihiin motivation, ciyaalka waxay u baahan yihiin ciyaal wax qaban karaya, waddankooga dhisi karaya, inaan meesha loo soo fariisto. Waxay u baahan yihiin carruurta inay lacag la gacan qabto, ay la tuso meesha ay waddanku wax uga baahan yahay. Ma aha inay qof tiiligu soo hoos fariisto uu dhaho dadkaa mucaaradka caaya, dadkaa wax soo yiriba caaya, dadkaa runta sheegaya caaya. Marka waddanku siduu u socdaa markuu saa socda. Waxaan isu xasuusinayaa Soomaaliya ayaan daawanayay markii ay dagaalka ku dhacaysay sidaas, dad baa inta isku soo ursadeen ay dadkii wax diidayay la dagaalamay. Taasaan soconnaa maanta anagu. Markaas waxaan u baahanahay, Fahmi, in la isuursado, la isuursado gebigeena. Hadda 247 personnes kugu dhex jira xagga daawanaysa maanta. Haddii 247-ka kacaan ay Jabuuti waxaas soo bandhigaan, ma rabna dhaxaan, Jabuuti maanta wax walba way hagaagayaan. Laakiinse waxaan u baahannahay, maxaan qabanaa, si wax u qabanaa maanta, Fahmi? Jabuuti way noo baahanta. Run haddaa la isku sheego, Jabuuti qof walboo na daawanayaan la hadlayaa, Jabuuti maanta way noo baahantahay.
Waa garta.
Waxaan rabnaa inaan sidee u baxnaa, sidee meesha uga dhaadhacnaa, sidee wax u kordhinaa, sidee dadkan dadka caayaya Aan u qaban lahayn, aan dhihi lahayn war sidaa maahay, sidanaa jirta.
Yarsi waa ka baxay.
Waxaan rabnaa welina inaad dadkan dadka caayaya lainsoo agfariisiiyo, aad wada hadishiin, aad tiraahdiin war sidee wax u rabtiin idinku, si aad u arkaysiin wax baa saxa. Ay inii sheegaan tanaa saxa, idinkuna maxaa diidaysiin aan dhahdin, labada rag inaad soo agfariisatiin. Marka waxa weeyaan waxaani waa wax ma aragta soo jiray. Anagu Ismaaciil Cumar kumaan wanaaqsanay, laakiin wuxuu uu sameeyey aad iyo aad baa loogu hanaaqay. Wuxuu uu sameeyey waddanka lama fadhiyo, haddaad madaxweyne tahay intaasoo sano lama fadhiyo. Dad baa jira, dadka qof walba waddanka ugu dhashay, qof walba waddanka waxuu ka qaban karaya. Kama dhigno keligii baa talinaya. Keligii hadduu qofku taliyo waa waxa weeyaan waxaas wadanimo maaha, waxani wadanimo maaha, waxani waxa weeyaan waa wax oo ma aragta qof walba oo ish saasay ku dhacday. Markaa Fahmi, hadal ma sii dheeraanayo. Waan soo salaamaya, waan soo salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Saa kuwa.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawow, toos baad live-kii ugu jirtaa.
ما شاء الله، waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
Codkayga si fiican baa loo maqlaya baan u malayn.
Aad iyo aad.
Laba baaq baan rabaa inaan diro. Ama laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo gagaaban. Kow, marka u horeyso horta mashaakilka iyo dhibaatada ama problemka Jabuuti ka jira waa hoggaanka ina Cumar uu hogaaminayo, kow. Mushkiladda labaadna waxa weeye dhibaato aad iyo aad u fara badan oo wejiye badan leh oo uu abuuray oo caqabad isku bedelay oo u baahan laftigeegu in la xalilo, laakiin aqli iyo waayo aragnimo iyo aqoon u baahan.
Maasha Allah.
Labadaasi waa labada mashaakil ee meesha isharsaday ee ina Cumar uu hoggaanka u hayo. Xalka keliya hatee loo baahan yahay ee yacnihii dadku ay sugayaan, ay naawilayaan, ee noqon kara natiijada ama mustaqbalka waddanka waa ka tegitaankiisa meesha inuu ka tego oo keliya ayaa xala, xal kaliya ma jirto. Ummadda reer Jabuuti xal kale uma baahno oon istegitaankiisa ahayn. Problemka haddaan kusoo noqdo oo ah maalkii waddanka uu qaatay, meel kasta oo wax ka soo gelayeen ama service waddanka yacnihii uu samaynaya ha kusoo galo ama ilo dhaqaalo oo deeq ah kusoo galo ama si kale ha usoo galo, meel kasta wax kasoo gala ama sacabku u dhigtay. Waxaas oo dhan waa laga maarmi karaa, laakiin hal baa reer Jabuuti u hadhay oo ah hantida reer Jabuuti waa dadka reer Jabuuti. Dadku inay ogaadaan wey. Hantida reer Jabuuti waa ummadda reer Jabuuti. Hantida keliya hatee hadhay waa iyaga.
Marka waa inay fahamsan yihiin inay qaali yihiin, laakiin isbeddelka la rabo, haddii ay isbeddelka u baahan yihiin reer Jabuuti, waxa weeye maadaama ay yihiin iyagu hantidii keliya hatee ee hadhay ee macnaha samaynaysay, inay tusaale usoo qaataan ama ay ku daydaan isbeddelka Etoobiya ka dhacay, waxa weeye dadka hormoodka ah oo isbeddelka sameeyey, markaasay dadka mucaaradkuna macno samayn karaan. Maadaama ay yihiin dadku hubkii keliya hatee ee isbeddelka samayn kara, soo bixitaankooga inay banaanka usoo baxaan maadaama ay tahay ee isbeddelka lagu samayn karo, markaas ayuu mucaaradku macno samayn karaa. Macnaha uu mucaaradku samayn karana waxaan rabaa dadka inaan u macneeyo jamhuuriyadda labaad ee la rabo inay waddanka ka hirgasho oo dadku sugayaan in ay tahay dowlad sharcigeegu shaqaynayo oo sharcigu uu cid walba ka sarreeyo, waa kow. Saxaafad madax bannaan, baarlaman madax bannaan oo ka madax bannaan, awoodda qof keliya hatay iskugu ururtay oo loo baahan yahay in la qaybiyo oo yani yahay xaqa u lahaa inay qaybtamaan oo baarlaman iyo saxaafad iyo garsoorkii. Intaas waa inta dadka reer Jabuuti ay u baahan yihiin. Waxay isweydiinayaan dadka reer Jabuuti, mucaaradku muxuu inoo soo wadaa oo uu kaga duwan yahay systemka maanta jira, maadaama dadku ayna u baranba systemka, system ka duwanba weligood ayna arag. Way adag tahay runtii in laga dhaadhiciyo, sababta wiilkii dhashay 43 sano ka hor, wiilkii dhashay iyo kuwii 20 sano ka hor ay dhashay, way adag tahay in laga dhaadhiciyo dowladnimo ka duwan tan baa jiri karta ama noloshan ka duwan baa yaa jiri karta oo dadku ay arki karaan. Way adag tahay in laga dhaadhiciyo, laakiin waxaan rabnaa dadka inaan fahansiino, war nolosha tan nolol ka duwan oo ka qurux badan baa jirta. Adduunku sidan aad u nooshiin uma noola. Dowlad waxay adduunku badankiisu wuxuu ku nool yahay dowlad sharcigu shaqaynayo, dadkana sharcigaa kala celiya. Sharciguna waa kan cid walba qurxinaya ee mustaqbalkii iyo mustaqbal wanaagsan oo dadku ay ku faanaan, oo wadamadan maanta dadku wahaajirayo cirka kamay soo daadanay, sharciga oo la dhowro unbaa qurxiyo oo noloshan keenay. Marka waxaan u sheegaynaa dadku inay ay jirto nidaam nidaamkan ka duwan oo mucaaradku uu hayo, laakiin mucaaradka idinku haddaanad fursad siinin iman mayso. Waxaan leenahay dadka bannaanka usoo baxa, awooddiina soo saara, markaas ayaad hogaamin kartiin mucaaradka nuuca aad rabtaan ee uu noqdo oo uu noqonayo, sidaasaad ku hogaamin kartiin. Laakiin haddaanad idinku gacan siinayn, macnaha uu samaynayo mucaaradku cirka kasoo daadan maayo, qoryo ma wato, laakiin iniga ayaa qoriga ah. Macnaha dowladnimadu waa idinka, dowladda la rabo waa idinka, hubku waa idinka, awooddu waa idinka, karaamadii iyo sharaftu waa idinka. Laakiin idinku haddaanad is ogeyn qiimaha aad leedihiin iyo awoodda aad leedihiin, Abiy Axmed maanta muu yimaadeen haddaanan dadka Oromada ayna soo bixin oo banaanka usoo bixin oo dowladda Etoobiya ayna ku noqon laf dhuun gashay. Sidaa haddaad usoo baxdaan oo dadkiina banaanka aad usoo bixisaan, waxaa hubaala mucaarad waxaa jira reer Jabuuti, rag iyo dumar aqoon leh, waayo aragnimo leh, alla kacabsi leh. Waxaa la yidhaha qofka hoggaanka fiicana maxaa lagu gartaa? Waxaan idin tusaalaynaya saddex siyaabood baa lagu gartaa qofka hoggaanka qurux badan, hoggaanka saxda ah. Kow waa inuu saddex, ugu yaraan saddex waa inuu lahaada. Kow, yani sharcigii ama dastuurka waddanku dhisay waa inuu dhowraa. Laba, waa inuu alla kacabsi leeyahay. Saddex, waa inuu damiir iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo aragti dheer uu dadka ku hogaaminayo, saddexdaasoo is saaran waa inuu leeyahay. Waxaan hubaa marka rag iyo dumar yani tiro badan oo reer Jabuutiya oo waddanka gudihiisa jooga oo tiriigu u baktiyey iyo kuwa banaanka, kuwa badan oo banaanka jooga oo raba oo keliya sugaya fursadda idinku aad gacanta ku haysaan. Waxaan rabaa dadka reer Jabuuti dhawaqa inuu gaaro fursadda idinku aad gacanta ku haysaan ee la rabo hoggaankan xarku galay geedka. Waxaa la yidhaha aqalada reer Jabuuti looxaan bay u badan yihiin. Looxaantana waa adiga arkay, xarku korku dhexda ka galo, waxaa la moodaa gurigu inuu dhisan yahay, laakiin korka unbuu ka qurux badan yahay, hoosta waa ibir, hoosta banaan buu wuxuu ka yahay waxaan jirin buu ka yahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, war idinka ayaa awoodii ah, waxa la sugayo waa idinka. Marka hadal nuxurku u dhintaaye, waxaad mucaaradka aad ka sugaysaani gacantiinuu ku jiraa, fursadda la rabo gacantiinay ku jirtaa. War meesha tan waxba ma yaalaan, dad dhiigya cabaa jooga, dadaan sharci dhowrayn baa jooga, dadaan mustaqbalka ilmaha soo socda aan dhowrayn baa jooga. Waxaad ogaataan ilmahaas dhalan doona ee Jabuuti ku dhalan doona wuu daynsan yahay, wuu daynsan yahay haddaad ogtihiin. Laakiin dadku inay waxaan aan shalay saaka arkayay waa inaan kusoo turaan jeclahay kilib yar oo nin Belbele jooga oo garan orange sito oo leh oo weliba sheegaya inuu chômeur yahay, kuna faanaya inuu Ismaaciil Cumar uu taageerayo. Eeg jaahilnimadu halkay gaadhay. Kolka ummadda la jaahileeyo, nacam, jaahil laga dhigo, aqoontii iyo noloshii oo dhan gacanta lagaga dhigo, waxay sheegaan qofkii oo baahan baa haddana ku qanacsan inuu dheregsan yahay. Subxaan Allah, qofkii oo baahan oo dhibaato tii ugu dambaysay beerka dhulka ku haya ayaa kule waan faraxsanahay. Maxaad ku faraxsan? Kanaad ku faraxsan tahay kan dhibaatada abuuray weeyi. Dhibaatadan maanta uu ku jira ninkaasi kan abuuray ay weeyi. Marka halkaas ayay maraysaa. Marka dhibaatada dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, waan kusoo gunaanadaya hadalkayga, war mucaaradka fursadda fursad siiya, idinku sameeya ka aad rabtiin, gacantiina uu ku jiraayay banaanka usoo baxa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Runtii walaal reer Jabuutiya oo fikirkiisa saliimka aad iniila wadaagayay. Waxaan rabaa inaan ku sii yar socdo oon yar joojiyo telefoonada oo fariintii han u gudbinayay labada dhinacba hana inaan dhammaystira han rabaa. Marka waxaan idhi inta samaha jecel leh ee isbeddel doonka, marka u horeysa isbeddelkeennu ha noqdo dowlad, isbeddelkeennu rejiimka ha noqdo un beddelayno hadda haysta. Wax ka sokeeya hadduu taagan yahay, ama kursi hadduu taagan yahay, ama qabiil hadduu taagan yahay, micna ma samaynayso. Waxaan inigana niga codsanayaa, war raggan sidaa had arkaysiin bal u fiirsada. Kolley qof isfaanshay waa ri isnuugtay baa la yidhi. Fan ma rabo inaan meesha keeno, laakiin haddana waxaan rabaa bal inaad inagu micno aad u yar fiirsatiin. Télécommande-ka amba remote-ka qofba sida u yaqaano meeshuu doonuu ku beddeshaa. Waxaan ku eegnay intoon sheekaysanay annaga iyo walaalaha inaan haan isla garanay inaan dowladda maalinba sujet-gaan doonno u riixi karno, maalinba dhinacaan rabno u jeedin karno. Oo iyadoo runa waxaan sheegnay Ismaaciil Cumar inuu xanuunsan yahay, uu sarajoogga kari waayey. Haddate oo khudbadda dadka fadhiga ugu sameynaya meel baa loo soo dhodhobo, waa la saro taagay, oo waxaan soo sawirnay oon tusnay baashii lagu saro taagay. Sakariya waa sidaas baa nidho, waa la soo kaxeeyo, waa la keenay. Eg kani waa waxahaan ka hadallo ayay iyaguna mar walba isku dayaan inay beeneeyaan. Beene iyo ka hadlayo xukuumadda Jabuuti lagu yaqaanaa. Eg dadaan shoofeerin karayno oo dhinacaan doonnaba u jeedin karayno, uma baahna inaan cayno. Walaalaha activistiga amba Facebooka isticmaala, sawir cay qofka maad aragta heedaan xitaa amba qabiilkiisa amba reerka dalka haysta micna ma samaynayso, innagana hoos bay inoo dhigaysaa. Micno ma samaynayso, annagana hoos bay inoo dhigaysaa. Marka inagana waxaan inigu bogaadinayaa, inigu yeedhayaa, amba anonyme hayso oo taliska kasoo horjeed, whatever sidii aad maad aragtay de inaad amba dalka dhex joogtid amba de aad, maxaan ku dhahdaa, nacaysiin lagu ogaado, taas weeyaan. Adiga de maxaan ku dhahaa, waa wax shaksiyana taasi, laakiin haan iska ilaalino wixii anshax xumo ah ee dadkaasi. War waa dad daciifiin oo qacmaha ku shoofeerin karane. Siyaabo badan baa jira. Annagu cadeymaan haysanaa, budgetkoogii baan haysanaa, buugaanta iyagu saxeexeen baan haysanaa, Cour des comptes waxay ay saxeexday baan haysanaa. Marka hantidoodii baan ognahay, halkay gurye ka dhisteen, halka ay degan yihiin, halkay gurye ka iibsadeen. Dad aan annagu waxaa ku dacwoon karano, ku andacood karayno, cay micno ma samaynayso oo aan ka weynaano oo waxaan iska dhaafno oo inaanan la qasan. Bal iyagana dadka awoodda dalka haysta hadda, amba dhe Ilaahay baa noo qoray, amba Ilaahay baa nooga eexda dadka dhe adigoo xoog ku haysta.
Dadka nidaafacaya eed lacaga ku bixinaysiin, haddii aw garaad inigu jiro, wax kale isku daafaco. 43 sannaad dalka haysateene, bal saacad ha laga sheekeeyey waxqabadkiina hadday wax niga run yihiin. Bal in yar uun intoos yar dhegaysatiin, 30 minutes, hadduu Ilaahay rag uun iniga dhigay, afarta koonaha liniiga cabaado oo bal waxaad qabateen uun ha liniiga sheekeeyo, oonan ahayn dee ballanqaadyadii ilaa 43-kaa sano dhagax dhigii halkan buu dhagax dhigay iyo waxaanan ahayn. Bal wax la taaban karo ood ku faani kartiin ku ololeeya. Cay micno ma samaynayso. Oday la soo qabto sidan dhan la yidhaahda micno ma samaynayso, because dadku qofba wuxuu hadlaa degreegiisa ayuu hadlaa. Haddii adigu reer Jabuuti degreyadoodu way kala sarreeyaan. Waxaa ku leeyahay xaafadaha ciyaala suuqnimada aada ugu soo dheereeyey. Intaanan i garanayn oo ninkani waa nin Fahmi Maxamed Cumar, waa nin reer Kartoona. Intaasaa kusoo leekaaday. Marka waali wax walba waa soo marnay. Markaasi qofka u haystaay inuu waxan uu ku joogsanay iyo sidan adiga inta uu degreegaagu leegyahay uu weeyaan, micnaha ay samaynaysa haba yaratee ma jirto. Waxaan maqlayaa oon leeyahay proxénète-kani, markaan leeyahay parce que waa anigu waa wax runa waxaan ka hadlayo oo j'ai le droit de dire wuxuu ahaa iyo waxa uu yahay, parce que xil buu ii hayaa, laakiin qof kale j'ai pas le droit inaan qof aan xil ii yahayn inaan ka hadlo. Proxénète-ka mid baan ku leeyahay: markaad garaadkaagu 60 jir baa tahay eed leedahay sidan ku jooji, parce que qofku waa la garanayaa. Adigu mucaaradka dhalinyartaad soo qabatid, waad qaawisaa, videoyaad ka duubtaa. Ilaa intaan soo xaqiijinayno ma sheegi karo ciladaad leedahay, lakin waan ku jirnaa, waan soo xaqiijin doonaa insha Allah. Haddaan soo xaqiijin weynana waan ka baxaynaayo, wax dee aan micno sameynayn halkaa laba imanayno. Laakiin mid baan ku leeyahay: marka aad dad ka leedahay sidan dhaha iyo sidan dhaha, ma ood barleerada aad soo dhigatay aad ka dhex hadlaysid, adigu markaad leedahay ninkani waa pédé oo waxaasuu ku jiraa dalkuu deganaa, ninkii la noolaabaa. Maalintii hore waxaan ku yidhi kaa yare askarigeed haysatid eed ku haysatid videogii maalinkii biirogaagahaad joogtay buu kaa soo duubay aad ku haysatid, ku caddayn karaysid, maxkamadda gee. Haddaad caddayn ku hayn, aqadi miliye ciyaal, maxaan ku dhahda, ciyaalka magaca ahaad ku kiraysanaysid, iska ciyaalkaaga ma odhan karana, kuwan kugu qoran ayay la da' yihiin. Humiliationka inta le haddaad ku qaboobaysid, Fahmi baa sidaaya, war anaa odhani, haddaad ku qaboobaysood ummad silaca kaga daynaysid, parce que je n'ai rien à reprocher. Qof walba waxa uu yahay baa qabta. Waxaad keentay oo tiri dalkii joogo nin la noolaayoo qabay baad Jabuuti yimiday. War haddaad ku qaboobaysid, anigoo qosol kugu le weli haddaad doontid soo gooso, weliba soo gooso, la meerayso, parce que je suis conscient et je sais chaque mot aan leeyahay. Haddaad ku qaboobaysid, anigu toocisku halkuu naga gaadhsiisay iyo telmo kaa tucsanaynaa kuu sheegaynaa. Ninka ahaad sheegaysid ee dalka kula jooga ee aniga i qabay sida ahaad sheegaysid, meherkuibu igala soo baxsaday, raggaa dilahay iiga soo qaad. Intaasaa kuleeyahay. Weliba meherkiibu igala soo baxsaday, iiga qaad haddaan dal wala sheeganayno. Intaasaan kuleeyahay, parce que adigaa yidhi tellement que anigu qu'on trouve bête des choses, waa ku kaftamaynaa, waa ku ciyaaraynaa. Intaasaa kuleeyahay. Hadduu maskaxdaadu intaa ku siinayo, laakiin je sais que waxa ku damqaya, je sais waxa ka hayana waa og tahay. Taasna waad ku Insha Allah waad heli doontaa. Oo maxaan ku idhahdaa, xil baad ii haysaa. Bah oui, xil baad ii haysaa. Ce n'est plus ou bien ce n'est pas des choses personnelles. Xil baad ii haysaa. Qofka xil noo hayaa wuxuu yahay ku qasban yahay la sheego. Yes, ku qasban yahay. Oo dhulka demokrasiga la joogo, ministre de l'intérieurka Faransiiskaba waxaa lagu haystay inuu hablo yar faraxumeeyey. Sitaas weeyaan. Wax kale oo aan kan sidaasna maad aragtay, marka uu degrega qofka uu ka sarreeyo, il sait lorsque tu sais manipuler. 60 jirka dhinac walba looga jeediyaa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa walaalaha meel kastoo joogtiin oo walaalkii Fahmi Maxamed Cumar. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado. Cafiya saamax baan leeyahay. Xumaanayba hayo warabulkacba, walaa ku idhibaataynaya, walaa ku maxaan ku idhaahdaa sidaasi wuxuu doono samaynaya. Wax dhibaato oon u haya ma jirto. Wallahi wax dhibaato oon u haya ma jirto. Waa adduun, waa 4 cisho, waa laga tegayaa. Je dis haut et fort, weliba videodaasaan inigu sheegayaa. War wallahi wax dhibaataa niiba hayo, laakiin markaan wax dhibaataa niiba hayo, cudurdaar maaha aan nigula negosiyeynayo, taana ogaada. War waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.